صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaab dacawaad baa inoo socdo, haatan waa dhowdhow yahay. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: baabu ducaa'i idaa araada safaran. Bal ducadii uu ku ducaysanayo shakhsigu marka uu safar doono, ee marka uu doono inu weli dhaqaaqin maaha oo marka uu dhaqaaqayo ma wixii uu fuulayay uu fuulayo, ducadii rasuulka Ilaahay noogaba sugnaatay ee uu kuba ducaysanayay ayuu baabkiisii yahay. Aw rajaca, amase uu soo laabmo, safarkii buu ka soo noqday, xaggii beledkiisii buu u soo jeedaa, marka iyadana wixii uu ku ducaysanayay uu odhanayay, bal taas buu baabkeedii yahay. Fiihi waa fii hada albaab, baabkan waxaa kuba sugan Yaxya ibnu Abi Isxaaqa can Anasin. Waa xadiis uu warinayo Yaxya ibnu Abi Isxaaq oo Anas, oo macnaa mowduucan iyo baabkan inooma soo dhigan, laakiin kuwa ku sugan buu kaga mid yahay, dee umuurahani ay nooguba sugan tahay. Bal waxaa jirta xadiidka kitaabka kuba horreeyey oo ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, oo xadiidka sanadkaasi ku sugnaa xaafidlaya kaasaan filaya, markuu Khaybar kaba soo noqday, iyadoo Safiya bintu Xuyeyna ay la saaran tahay raaxiladii iyo neefkii geel ahaa ee uu fuushanaa xaggiisa dambe ay kuba sugan tahay, aynu kuna soo marray markay iyagoo dariiqii la socdo in hashi ama raaxiladii ay turunturooto, rasuulka Ilaahay iyo Safiyaba ay kaba dhaceen, taas aynu soo marray. Ayaa waxaa inooguba sugnaa markii uu rasuulka Ilaahay soo socday ee uu Madiino ku soo baxay inuu yidhi: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, oo ilaa uu Madiino ka soo gelayay uu saa lahaa. Balkaas baa wuxuu leeyahay xaafidu waa ku filayo ama uu malaynayo, waana xadiid kitaabka inoogu horreeyey. Dee alfaadahaasna imika xadiidkan kale inoo soo socdo way kuba sugan yihiin. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa qafala markuu ka soo noqdo min ghaswin duulimaad uu u baxay, aw xajin ama xaj uu u baxay uu ka soo laabmo, aw cumratin cumro. Kollay waa qaydan yahay, markuu umuuraha intuba wada cibaadaadka iyo daacaadkaa ka soo noqdo ayaa wuxuu odhan jiray taa. Dee rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayh intii lasoo diray dabadii iyo intii soo hijrooday adiguba lasoo diray, safarradaasunbay ahayd wuxuu u baxaayo. Safarro kale oo ama uu tijaaro u baxo ama howlo kale u baxaa mabay jirin oo isaga, laakiin dee safaradii kalena waa wax la odhanayabe. Haddaba markuu kuwa ka soo noqdo, yukabiru calaa kulli sharafin min alard, yukabiru Ilaah buu weynayn jiray, Allahu akbar buu odhan jiray oo uu takbiiran jiray calaa kulli sharafin, meel kastoo taaga, ama buur ha noqoto ama jir dee ama meel kaloo taagaba haba noqotee, meel kastoo sarraysa marka uu ku sugan yahay Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa ayuu xusuusan jirayoo taa xalaytaan soo marre, asxaabtuna waa siday yeeli jireene, Allahu akbar buu odhanayay calaa kulli sharafin min alardi halaata takbiiraatin, saddex goor buu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar uu odhanayay. Uma yaquulu wuxuu odhanayay haddana uu raacinayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah.
Oo rasuulka Ilaahay oo markaa uu soo laabmo ayuu odhan jiray dikrigan, oo horta iyada ama ha sii socda ama dee ha soo noqonayabe, meel kastoo murtafica ruuxu markuu marayo, xalaytaan taa soo marnayoo waxaa inoo jidaysan in Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo inuu akbar min kulli shay, aclaa min kulli shay yahay, iyadoo la xusayo in la takbiirto meelahaa sare. Dee haddii meel hoose lagu dhaadhacayana la tasbiixsado, waatii aan casharkii kuba soo marray. Bal haddaba rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh taas buu laba iman jiray, oo dee hadday meeshu meel uu muddo soconayo taaggiba ay tahayna dikrigan kalena waa raacayay. Haddii meel markaaba uu ka dhaadhacaya ay tahayna waxaa la arkaa hubuudkana waa odhanaya kuwan kale eh see. Bal rasuulka Ilaahay taasuu odhanayay takbiirtaa saddexdaa iyo tahliishan iyo intan kale ka dambayso aayibuuna ay tahay annagu waanu laabmaynaa, macnaa dee waa kaa daaca iyo cibaabada ama kaba soo laabmaynaa. Taa'ibuuna waan toobad keenaynaayo, Rabbi subxaana wa tacaala baan u toobad keenaynaayo. Dee waxa weeye wixii taqsiiree naga dhacay, wixii gaboodfalee naga dhacay, ama khata iyo dembiee naga dhacay waan ka soo laabmaynaaba. Dee waana inoo jidaynaya rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh taat calaa sabiili tawaaduc, kol haddaanu isagu dembigiisiiba la dhaafay, iyo tacliiman liummatii siaan marar ku soo celcelinay. Lirabbina xaamiduuna, oo markaa aayibuuna lirabbina ee xaamiduuna kuwa ku xamdiyayaan nahay, oo waanu ku xamdiyaynaa lirabbinaa rabbigayo. Sadaqa Allahu wacdahu, Ilaahay waa rumeeyey wixii uu ku ballan qaaday, wixii uu ku yaboohayoo dee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diintiisa kor yeelo oo uu waxa weeyaan tadaahirka ee qaalibkaa kaba dhiga ayuu ku ballan qaado. Tii way dhacday, way xaqiiqowdo, Rabbi waa noo rumeeyey iyo wixii kale uu Ilaahay ku ballan qaaday, sida wacadakum Allahu maqaanima kathiira. Wanasara cabdahu, addoonkiisiina waa u hiiliyey oo u nusreeyo, waaba dee addoonkiisu Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagaa isu jeeda. Wahazama, Ilaahay uu jebiyey alaxsaaba, dadkii isa soo bahaystay, isa soo urursadayna, waxdow keli ahaantii. Oo haddaan dee ghaswadii inoo horreysay ghaswatulkhandaq, Yahuud iyo Carabba way isa soo bahaysteen, iyagoo markaa ku talagalay inay maalin ka faraxashaanba rasuulka Ilaahay iyo asxaabtiisa, diintana ay halkaa ay dee waxa weeyaan diintiina ay halkaa meesha ugababa baxdo. Jiha kastay kagaba yimaadeen. Ilaah baa subxaana wa tacaala taas Suuratu Axsaab umuuraha kuba suureeyey, oo wixii id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha, iyo waradda Allahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal. Markii gees kastaba kaba yimaadeen, rasuulka Ilaahay iyo saxaabaduna ay godkii Madiine inteedii badnayd ku soo wareejiyeen. Markii dambe Ilaahay muxuu soo diray? Ciidamo aan laba arkahayn iyo dabayl buu ku sallidayoo Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkii mu'miniinta dagaalkiina waa ka kaafiyey, kuwiina iyagoo ciilkay qabeen qaba ayuu halkii dib uguba celiyey. Oo waxa weeye dee markaa waxaan bashar ama dadkii muslimiinta rasuulka Ilaahay asxaabtiisu aanay sababba ku lahayn ayaa Rabbi kuba jebiyey, keligii buu jebiyey, oo taas wahazama alaxzaaba waxda. Bal taas buu odhanayay. Xadiidka imaamku wuxuu u baabaystay baabuducaa'i idaa araada safaran aw rajaca. Waxaana xadiidka inooguba sugan laabankii wixii uu odhanayay uun marka uu baxayo wuxuu odhanayaa xadiidka inooguma sugnaa, laakiin imaamku tan waa ishaarayoo waxaa saxiixa Muslim kuba sugan iyadoo xadiid Cabdullaahi bni Cumar xadiidkan yahay oo ziyaado aan halkan inooguba sugnayn, inuu ahaa rasuulka Ilaahay markuu gaadiidkan raaxiladiisa fuulu dusha adugu uu fuulo isagoo baxaya, markaasna Allahu akbar buu saddex goor odhan jiray, waa bixidii. Haddana wuxuu raacin jiray subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin weeye. Taas buu markaa waa marka hore uu baxayo takbiirtaas baa jirtay iyo tasbiixdaasna waa laba iman jiray, aayadda qur'aankaana waaba aqriyi jiray. Marka uu soo laabmana waa umuurihii uu odhan jiray, oo dee ruuxu markaa uu fuulayo wixii uu fuulaye gaadiidka ahaa, gaadhi ha noqoto, diyaarad ha noqoto, wax kale haba noqote, tajidaysan waa takbiirtaas iyo waxa weeye inuu la yimaado tasbiixda iyo aayaddaas iyo uu aqriyo. Dee intaa uu safarka yahayna waa taa umuuraha aynu imaka wadnay oo ah meel kastoo hadduu dee khaasatan Waxa weye meelaha kala dhaadheer iyo markuu marayo meeshii taagnayd oo kale inuu takbiirto, meel hoose hadduu kuba dhaadhacayo tasbiixsado, laabankiina uu tan laba yimaado. Bal markaa tan baa aw rajaca imaamku uu kuba ishaarayo. Xadiidkuna waa xadiidkan riwaayaadka Ibnu Cumar xadiidkiisa oo ziyaadana halkan nooguma sugnayna, oo marka uu baxayana rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taa uu odhan jiray. Baabuducaa'i lilmutasawij, ducooyinkii baan ku jirnaa. Bal ruuxii guursaday wixii loogu ducaynayey. Kitaab dacawaad baa inoo socdaa, kitaab nikaax waa inoo horreeyo, umuurtanba waan ku soo marray, labada xadiisuu keenayaba waan ku soo marray. Ee iminka dacwaadna waa munaasabadii ducada oo ah in bal ruuxii guursaday marka wixii ay ahayd dadka walaalihii inay dee ugu duceeyaan, rasuulka Ilaahayna inoogaba sugnaatay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Haabitin can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kol haddaan Anas arkayno, Haabitka ka horeeya un waa imaamki, waa ninkii caabidka caalimkana Thaabit Albunaani weeye, sanado aad u badanna Anas laasimay. Qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik: ra'aa uu arkay annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, calaa Cabdiraxmaan ibni Cawfin, saxaabigaa jaliilka ah, 10kii jannada loogu bishaareeye ka mida saabiqiintii islaamkee dee hore uu islaamtayba ka ahaa iyo muhaajiriintii, ayuu ku arkay athara sufratin, sufra cawlaan, waa adigu nooc diib ah, waxyaalaha udgoonoo laysku dardari jiro isticmaali jireenoo khaluuqiyo waxaas oo waxyaalo dee midabkiisana cawlaan kaba dhigaya iyabaa waa wax jurmi leh oo ay isku dardari jireen, khaluuqii weeye. Ayuu raadkii oo dee isagoo ama jidhkiisii maray ama maradiisii wax ka mida maray waqtigaasna dee iyaga markaa ayuu rasuulka Ilaahay ku arkay. Faqaal, waa markii lasoo hijrooday uun dabadeed, iyagoon muddo dheerba lasii joogin. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi oo uu Cabdiraxmaan ku yidhi: "Mahyam." Mahyamna horeynu u soo marro, macnuu waa maxay? Waa maxay xaaladu tahay? Xaalkaagu muxuu yahay? Ujeeddadu ahartan kaa muuqataa maxay tahay? Dee kolley waa wax kugu soo kordhay uune. Aw mah, mah kolkol kelimata zajri baa loo isticmaalaa, laakiin halkan waa maadii istifaamiyadaydoo alifteedii hadan loo bedelaynoo iyadna maxay tahay? Waa maada uun, maxaa sha'nigaagu yahay? Xaaladani maxay tahay? Aharkan kaa muuqdaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi markaa Cabduraxmaan: "Tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday." Ansaar bay ahayd. Kolleyna dee xadiidkoo dheer baynu soo marray, iyadoo markii uu yimi ee rasuulka Ilaahayna ansaar iyo muhaajiriin walaaleeyee labalaba, saxaabi Uxud lagu dilo Sacd ibnu Rabiic la odhanayo ansaar ahaayo dadkii ansaar uguna xoolo badna ahaa marka la eega basaatiinta iyo taas, ayaa uu rasuulka Ilaahay labadooda labalabala si loo isu taageersado, dadkani xoolahoodii iyo dhulkoodii way ka yimaadeen, ayuu walaaleeyo. Markaa waxaynu soo marray saxaabigaasi inuu ku yidhi: "Aniga ansaar imika halkan ugu maal badan." Wuxuu u bandhigay maalkiisa kala barhkii inuu kala qaybsadaanuun oo uu beerihiisii qaar ugaba tanaasulo. Waxaanu yidhi: "Laba dumaraan qabaaye, bal eeg labadaa dumara, ta adiga aad sidaa ku yar cajabinayso waan kuu furiyo, taasna guursan." Isagu midna kama qaadan. "Ilaahay ha kuu barakeeyu," yidhi, ee suuqay tusa. Waa nin tijaaro yaqaanay. Ee suuqii oo yahuudi lahayd baniqoniqaacay ayay tuseen, oo markuu dee ayaamaba socday, maalintii ugu horreysayba waxba u soo hadhayoo adigu xoolihiisii waabay kordheen. Markaasuu guursaday. Rasuulka Ilaahay buu deeta u yimi isagoo xaaladani ka muuqata aroosnimo. Marka wuxuu ku yidhi: "Tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, calaa wasni nawaatin." Nawaat asalkeeda hore waa laftimiraadda, waa wuxuu dhigmay intaasoo dahaba miisaankeed, laakiin waa wax yar oo aan badnayn bay ahayd oo dhowr dirhamba u dhigmi jirtay. Taas bay nawaadku ay ahayd agtoodee, oo min dahabin, dahaba ayaa meher aan u siiyey weeye oon ku guursaday. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Baaraka allaahu lak, Allah ku barakey." Waa inta maxalu shaahidku. Waa u duceeyey, Ilaahay guurka iyo zawaajkaas iyo Allaha kuu barakeeyo, taas weeye. Dee xadiid aan saxiixa labada saxiixa ku sugnayd ee asxaabu sunan barhkood wariyeenna, markaa ruuxii loo ducaynayo guursaday: "Baaraka allaahu lak wa baaraka calayk wa jamaca baynakumaa fii khayr." Waa taas oo Ilaahay ha ku barakeeyo adiga, ha kuu barakeeyo iyada, Adigana ha ku barakeeyo, ha u barakeeyo, khayrna ha idinku kulmiyo. Bal xadiidkaasoo ka yar dheer ayaaba iyadana ducada inooguba yimi. Marka wuxuu rasuulka Ilaahay u raaciyey awlim walow bishaatin, macnaa weliimo samey. Kale hadaad guursatay, dee guurka farxaddiisa baa keenaysa in weliimo la sameeye, walow neef adhiyaba haba noqoto, wax ka badan bayaanad samayninbe, weliimo samee, xataa haba ahaado waxaas neef adhiyood qasho dadka ugu yeedho. Dee waana shay inoo jidaysan oo ruuxii loogu yeedhayna bal ay waajib kuba noqonaysa inuu aqbalo kol hadday weliimo nikaax tahay. Intana waxa weeye uun bal waa dee ruuxba waa wixii uu karayo. Kitaabkaynu kuba soo marray iyadoo rasuulka Ilaahay dee kuwa uu san oo kale ay dee dadkii hilib iyo lagaba dhargiyeeda way jireen, dee kuwa safiyo oo kale oo waxyaala imika timir adigu xays iyo umuuro uun cuntadu ay ahaydba weliimadu, oo haddaanu ruuxu karayno aanu neefba qali karayno, laakiin wax kale sharaab kale iyo waxoogaa yaro la cuncunayo taa uu sameeyo weliimadii way u noqonaysaa. Maaha waajibun dee neefkane, laakiin dee waa sii fiicnaydba, waa ma ruuxii muqtadirka aan weeye. Maxalushaahidkuna baaraka allahu lak. Xadiid kale inoo dambeeya, xadiidka waynu soo maray. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Camrin wa Camr bni Dinaare can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi: halaka abi, aabbahay baa dhintay. Naftiga halakana uu halaagsamaydu kolley dee uu dhintay unbay la mid tahay, oo waatan dee axaadiisaba inoogu soo noqnoqota. Saxaabigan buu ka cabiraya, aabbihiina waa Cabdullaahi ibnu Xaraam. Waxa weeye waaba dadkii shuhadaa Uxud, waa raggii ama ama dee asxaabta raggoodii mudnaa, Uxudna dagaalkii laguma dilay. Bal xadiid baa kuba yimi iyadoo rasuulkii Ilaahay Jaabir kuba yidhi, Ilaahay aabbaha intuu soo nooleeyey buu ku yidhi waxi weydiiso. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiisanayaa in adduunyadii dib laygu celiyo, haddana laysoo dilo, dee taasna cidi kuma soo noqonayso kale. Oo arrintii waa dee fadiilada uu lahaa. Halaka ayuu kaba cabiro dee bal qur'aanka xataa idaa halaka Yuusufu ayaa qur'aankii kuba sugan. Markaa macnuhu waa markii uu dhintay un weeyaanoo dee qur'aankay kuba sugantay markii Nebi Yuusuf, xataa idaa halaka Yuusufa, walow dee xikaayo uu wixii ay yidhaaheen xikaayadeeda ahayd oo Ilaahay inoogaba warramaya. Dagaalkii Uxud baa lagu dilay. Wa taraka wuxuu ka tegay sabca o tisca banaatin, toddoba hablood ama sagaal hablood oo ay walaaliyeen. Isaguna waa nin dhallinyaro ah, waa shaab. Maalintaa dagaalka isagu kumuu jirin, qaangaadh haba ahaado. Aabbihii baa reebo oo yidhi dee intaasoo dumara ayaa joogta oon cid kale lahaynba, ee bal hadh anigu labadeednu yaynaan israacinbe. Dee waa kii laba dilay, isagii baa dadkii oo dhan dee noqday weligood iyo alqayim calayhinna. Bal dee maalintii ku xigtay ee Uxud ay dhacday, maalintii labaad ee rasuulka Ilaahay nimankii gaaladaa ka daba tegay Xamraa ul Asad la gaadhay, waa ghaswatu Xamraa il Asad, isaguu raacay. Rasuulka Ilaahayna markaas nin dad shalay joogay mooye nin kale loomaba muu raacahayn isaga. Dee duruuftaasuu lahaayo rasuulka Ilaahay waa u ogolaaday markaas, taasaa u horreysayna jihaadadiisii. Intaasuu ka tegey. Fakarihtu waxaan nacay. Markaasaa deeta wuxuu yidhi horta iman ka bood fatasawajtu imra'atan, markaa haweeney baan guursaday. Eeg, aabbahay markii uu dhintay intaa kaba tegaan haweeney guursaday, waana guurkii ugu horreeyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, iyagoo safar ka soo noqday oo uu degdegayey ayuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay: tasawajta yaa Jaabiru, Jaabirow, atasawajta, ma guursatay Jaabirow? Qultu waxaan nacam, haa, waan guursaday. Qaala wuxuu uhi bikran am hayiban? Macnaha atasawajta bikran, maa gabadh inan baad guursatay, am hayiban, mise haween carmalahoo dee hore guur hore soo martaad guursatay? Qultu waxaan idhi hayibun, macnaa alatii tasawajtu hiya hayibun, si aan rafcada u ilaalino. Haddii hadalkii hore aan raacinayno ficilkii hore oo kala qadarno, waxay ahaan lahayd ba qultu hayiban, tasawajtu hayiban bay ahaan lahayd. Haddaanay luqadii reer Rabiica noqone, shaygii mansuubkaa markuu munawan yahay sida dee marfuucoo kale ay ugu joogsanayeen ama xaalo sukun, waanu ishaaray taasbe. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi, dee waana waqtigii ugu horreeyey, waana nin dhallinyaro ah: hallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka aw tudaaxikuhaa wa tudaaxikuka? Hallaa tasawajta jaariyatan, maad inan guursatid jaariyo, tulaacibuhaa, dee tani waa haweene guur hore soo marto iskaba roonba, Markaase waxa weeye inan aad guursatid, adiguna shaabkaasaa tee, tulaacibuha aad la ciyaartid oo tulaacibuka kula ciyaarta, aw tudaaxikuha, waa shaki min araawiya, aad la qososhid oo dee waa ciyaarta iyo cinda laciba, wa tudaaxikuka adigana ruux iska caajisay oo daalay oo guur hore soo maray oo aan umuurahaba u jeedin, dee si aad isaga dayso mid dee imikaba arrintu ay ugu cusub tahay oo dee waxa weeyaan markaa adna aad wada ciyaartaan oo wada qososhaan, maad iska guursatid. Qultu waxaan yidhi buu yidhi, macnaa waa dee sidii habboonayd ansabka ahayd, ruux sidiisa oo da'diisoo kale ah ku habboonayd weeye. Markaasaa wuxuu yidhi: halaka abi, rasuulka ilaahay oo aabbahay waa dhintay, fa taraka sabca aw tisca banaatin, 7 ama 9 hablood buu ka tegey. Fa karihtu waxaan nacay, malaa hooyana markaa ma joogta ay leeyihiin, an ajii'ahunna inaan ula imaado oon gurigii keeno, bimithlina inan iyagii la mida, mid laba da'oo iyaga laba midaho waxay ka qaban kartoy garanaysaa oo aanay jirinoo iyaga waxa aan ku kordhinayn, aan u feedhahayn, aan hagaajinayn, aan wixii ay u baahnaayeen aan u qumahayn, oon taa garanayno iyaga laba mida inaan u keeno, taas baa nacay. Maslaxadii walaalihii buu eegay. Fatasawajtu waxaan guursaday imra'atan haweeney taquumu calayhina, dumarkaas dee toddobada ama hablaha toddobada ama sagaalka shu-uuntooda u qumto, ti u feedho oo dee u hagaajiso umuurahoodiioo dee adigu hooyo u noqota, taasaan anigu markaa guursaday. Iyagu maslaxadiisii muu eegin, maslaxadii hablaha ay walaalaa yihiin buu eegay. Qaala markaa rasuulkii ilaahay baa wuxu uhi: fabaaraka allahu calayk. Waa duco kale rasuulkii ilaahay salawaatuullahi wasalaamu ducey, ilaahay ha ku barakeeyo, taas buu yidhi. Oo Cabdiraxmaan baaraka allaahu laka ayuu ku yidhi, oo macnaa dee waxa weeyaan zawjadaa allaha kuu barakeeye aad guursatay bay Cabdiraxmaan ahayd. Ama isaga waa duco ka acamsanoo ilaahay ha ku barakeeyo, oo waa kaas maslaxadii hablaha ay walaalo ahaayeen buu ka horraysiiyey, isaga maslaxadiisii iyo xadigiisii kaba horraysiiyo. Rasuulka ilaahay baa markaa in ilaahayba uu guud ahaan barakeeyo ayuu ugu duceeyey. Baaraka allahu laka iyo baaraka calayka. Waana taan xadiidkaa aan sooba naqlinay, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr, ay dee iyagoo wada socdaba inoogu timi, oy weliba jumladaasi dheertay wajamaca baynakuma fii khayr, waqtigaas guurka wixii loogu ducaynayey. Baabu maa yaquulu idaa ataa ahlahu. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii waxaan ka tagaa in yar. Wuxuu uhi: walam yaqul muu odhan Ibnu Cuyaynata wa Muxamed ibnu Muslimin can Camrin baaraka allaahu calayka. Macnaha wuxuu leeyahay eeg, Camr ibnu Diinaar dadka ka wariyey waxaa ka mid ah Ibnu Cuyeyne iyo Moxamed ibnu Muslim iyo ayaa kaba mid ahaa daifiya. Marka iyagu markay Camr ibnu Diinaar ka warinayeen xadiidkan Xamaad ibnu Zayd oo dadkii asbaadda ah ee xufaadda ahaa ee hiqaadkaa kaba mid ah, waa nin imaama Xamaad eb, waxa weeye ayuha daalibu cilman iiti Xamaada bna Zaydin. Markaasoo waa ka Ibn Mubaarak baa lahaa ninkii cilmi doonayo Xamaad ibnu Zayd watono, bal dee waxa weeyaan cilmiga iyo hadyiga iyo camalkiiyo waxyaalaha isku darso. Haddaba ninkaasuu haayo isagaa lafdigiisu ahayd inuu rasuulka ilaahay ku yidhi xadiidka akhirkiisii baaraka allahu calayk. Qolooyinkan kaleo Camr ibnu Dinaar xadiidka ka wariyey jumladan baan la socon riwaayadooda baaraka allahu calayk, inta kale waa xadiidkaan soo maray. Baabu maa yaquulu idaa ataa ahlahu, waa ducooyinkii baan ku jirnaa. Bal ninku haweenaydiisa markuu la kulmayo ee uu doonayo inuu u tago wixii uu odhanayey ee iyadna rasuulkii ilaahay ina baray, faa'iido weyna u leh, badbaadana ilma hadday u calool galaan badbaadana u noqonaysa, shaydaankii uu kaga badbaado, taas buu baabkeedii yahay. Marka wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Cuthmaan ibnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Jariirun, waa Jariir ibnu Cabdilxamiid jariirkani, can Mansuurin, Mansuur ibni Muctamir, can Saalimin can Kuraybin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: low ana axadahum, waa dadka hadday dhici lahayd mid ka iyaga kaba midi, idaa araada marka uu doono an yaatiya ahlahu inuu qoyskiisa la kulmo, haweenadiisii ay kulmaan oo dee jimaaciyo taawaya mucaasharo, qaala hadday dhici lahayd inuu yidhaaho axadkood markaa uu doonayo ama ehelkiisa inuu la kulmo uu doono, bismi illaahi allahuma janibna ashaydaana wajanib ashaydaana maa rasaqtana, intaa uu yidhaaho oo ruuxii markaa uu haweenadiisii la kulmayo, Markuu hawshii gudagala maahay lafdiga xadiidkaa taasi, waayaa xadiido kale lafdigan ah inuu dee cibaaradani kumay sugnayn. Waa marka uu doono, waa marka hawshii doonaya inuu sameeyo, laakiin maaha markuu wixii bilaabo. Hadduu yidhaaho oo uu odhan lahaa bismillaahi, ilaahay ismigiisiibaa dee uu qabsanaya, allahuma ilaahayow janibnaa naga dheere, waa isaga iyo haweenaydanba, ashaydaana shaydaan annaga naga dheere, wajanib ka dheere ashaydaana shaydaan ka dheere dhibkiisa iyo sharkiisa, maa rasaqtanaa waa dee wixii aad nagu arsaaqdee kulankanba a noo calool gala, taasna shaydaan ka badbaadiyo ka dheere. Intaa hadduu yidhaaho waa bisinka iyo ducadaas, fa innahu in yuqadar haddii la qadaro baynahumaa, dee kulanka soo la kulmay inay ilmaa kuma calool galaane, laakiin bal haddii la qadaro loo qadaro kulankoodaas in waxa weeyaan loo qadaro waladun walad fii daalika, waa kulanka ay kulmeen ilma inuu ugu calool galay rabbi u qadaro, lam yadurahu shaydaanun abada, shaydaan wax ma yeelayo aslan. Rasuulka ilaahay weliba dee ta'biidkan buu laba yimi oo macnaa shaydaanku ma makansanayo idraarkiisa iyo dhibkiisa xag diineed inuu kaba dhibo oo ma hadlaynayo, badankiisa iyo waxyaalaha inuu ama dee aafa iyo xanuuno iyo waxyaala sabab uguba noqdo, iyadana taa ma makansanayo, rabbi baa ku badbaadinaya kaga ilaalinaya. Tan baa Xirsi xidh iyo ximaayo iyo xifdi intaasaa uba noqonaysa, taas buu yidhi. Oo taasna waxa weeyaan dee waa ducada aada u weyn ee arrintaa faa'iidada weyn iyo dee waxa weeyaan xifdiga aada u badani uu kaba dhalanayo ah, waana intaa kooban ee ruux kastaaba qaban karo ay tahay inuu markaa bal xusuusto oo dee arrintan uu gudagelaya ayaanay aanay ilowsiinin. Bismi illaahi allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana ma rasaqtana. Waana axaadiid inoo horreyse, wuxuu halkan u keenay waa duco, dee kitaabu dacwaadna waan ku jiraa, taa horena dee waa nikaaxiya wixii kuba tacalluqsanaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama rabbana aatina fi dunyaa xasana. Dee qur-aankay kuba sugan tahay ee waa ducadii uu badsan jiray, taa kuba ducaysan jiro, waa duco weyn eh, taas buu baabkeedii yahay, waa lafdiga xadiidka inoo soo socda. Xadaثna musadadu qaala xadaثna cabdulwaarithi can cabdilcaziizi waina Suhayb can Anasin qaala anahu qaal kaana akharu ducaa'i nabiyi sala allahu calayh wasalam, ducadii rasuulka wixii ugu badnaa waxay ahayd, macnaa rasuulka ilaahay markaa uu ducaysanayo ducadiisa maxaa uguba badnaa? Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, taasaa u badnayd. Oo dee hadiyo goowaana taa xadiidku kuba yimi, rasuulka ilaahay kaana yastaxibu aljawaamica min adducaa, ducooyinka caam wax badan kuu kulminaya ee dee waxay dee ay ka tegayaanba aanay jirin ayuu rasuulka ilaahay dooran jiruu laba iman jiray. Ducadana waa ducada jaamica, khayr adduunyaya khayr aakhiraba ruuxa rabbi u aqbalo usoo ururinaysa o usoo koobaysa, taas buu rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh ducadiisa uba badnayd. Anasna kolley dee waa ducadii uu badsan jirayoo bal waxa weeyaan iyadoo ay dad ay kulmeen oo haabitka aynu soo marnay uu ku yidhi walaalaha waxay ku weydiisanayeen inaad u ducayso, ayaa muxuu yidhi? Allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, taabuu kaba dhigay. Kolley rasuulka ilaahayna wuxuu ducadan u badsan jiray khayrkii adduunye khayrkii aakhiro ayay wada ururinaysaa ee koobaysaaba. Taas waxyaalihii culimmadu xasanada adduunye ay ku fasireen iyo xasanada aakhira ay kuba fasireen, bal waxa weeyaan waa kan shaarixu wax badan oo kala duwan soo naqlinayo oo aad arki doontaan. Dee waana tan qur-aankana suuratulbaqara ducadani ay kuba sugan tahay, adciyadii qur-aankay kaga midtoo mufasiriintuna wixii laguba fasiray ee ay badiyaan. Laakiin hadal jaamica oo uu ka soo naqlinayo Ibnu Kathiir tafsiirkiisana weeye ayaa wuxuu idhaha alxasana fi dunya, wax kastoo uu ruuxu dee danaynayo ama madluub adduunye ah ayay shamlinaysaa, oo bal waxa weeye ama caafimaad ha noqoto, daar waasaca ha noqoto, haweene fiican haba noqoto, ilmo baariya haba noqoto, risqi waasica ha noqoto, cilmi naafic, intanba mid mid baana loogu fasiro. Dad dee mufasiriintii kala duneed midba meel buu kaba joogsaday, kuwaasuu soo qatay cilmigii naafic ahaa, camalkii saalixa, bal dee barhkood baa kuba fasiray in nicmadii adduunyo inay kaba dhigeen ama xasanadii adduunyo daartaa waasaca iyo wax la fuulo. Dee intuu waqtigaadu hore dee rawaaxishaasaa la fuuli jiray, markastaba wixii la fuulayo dee isaguna mudan iyo Ammaantii fiicnayd iyo taasoo dhan baa soo gelayso, waayo cibaaraadkii culimmaday taasi ahayd xasana fi dunya. Ama xasanada aakhiro dee waxa ugu sarreeya waa dukhuululjanna iyo Ilaahay ridwaankiisa. Maxaa iyaguna raacayo kaba sii horreeya? Alfazacu alakbar, carasaadka qiyaamo inuu ruuxu kaba badbaado, xisaabtii loo fudaydiyo, umuurahaasay xasano. Ama inta ugu dambaysa waqina cadaaba naarna, dee cadaabu naar badbaadadeeda ama ilaalinta ruuxii Ilaahay kaba ilaaliyey, muxuu taasi keensanayaa? Asbaabtii ruuxu uu ku badbaadi lahaa adduunyadaba intuu joogo in asbaabtii badbaadadaa loo dhib yareeyo, oo ah maxaarimtii iyo macaasidii inuu kaba dheeraado, shubuhaadkii iyo shahawaadkii inuu kaba dheeraado, waxyaalaha waa dariiqii dee lagu badbaadada iyo wiqaayada adduunyada lagu ilaaliyo. Maha naarta uun naga ilaaliya, waa wixii naartu aanu ku gelaynay oo dhan naga badbaadi bay noqonaysaa. Saa daraaddeed bay ducadani rasuulka Ilaahina uu badsan jiray, ducadana ducadaa jaamica waxay ka tagtayba aanu jirin uu noqonaya. Waa hadalkii Ibnulqayim markuu soo wada khulaaseeyey taasoo kale. Kolley sharaxana bal dee waa afraaddaasunbaa kolley waxyaalaha kuba sugan ay tahay, waad eegan doontaanoo meel uu kolley wuxuu ka soo naqlinayna kitaabka Ibnu Mundir oo kale, dhexda unbay kuba jirtaa, min dariiqi Sufyaan alxasana fi dunya risqu dayib waalcilmu wa fi laakhirati aljanna ayuu yihi. Wa min dariiqi Salim ibni Cabdillaahi bni Cumara qaala, Salim baa kuba fasiray alxasanatu fi dunya almuna almuna. Kolley waxaan filayaa usuushii kitaabkee farta ahayd dhammaanba sidaasaa ku wada sugan, laakiin Xaafid Suyuudi kitaabkiisan tafsiirka ma'huurkee Addurulmanhuur la ydhaaho, isagu siduu u soo dhigtay waxay ahayd athanaau ayaa halkaa almuna teli, laakiin usuushii kitaabka taasaa ku wada sugan. Hadalkan Ibnu Kathiire uu soo khulaaseeyena hadalkii maxaa kuba jiray? Wa hanaa'in jamiilin ilaa gayri dalika oo la arko, dee waa tafsiiradii buu ururinaya, bal taasaa jirta. Baabu tacawudi min fitnati dunya, xadiid aynu hore u soo maray ayuu imaka soo dhiganayaa, oo wuxuu leeyahay waa magangelyadii Ilaahay laga magangelayay adduunyada fitnadeeda. Dee fitnadeedna fitnada adduunya waxala wixii ruuxu kuba fidnoobayaba, Dajaal ha uguba weynaadee, saas waa tii addajaal laguma soo fasire ayay tahay noqonaysaa. Xadiid aynu soo marrun buu keenaya, waa xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas. Xadahanaa Farwat bnu Abi Lmaqraa'i qaala xadahanaa Cabiidatu huwa bnu Xumaydin, ina Xumayd weeye Cabiidahani, waa nin kolley aimo kala duwan ay tawhiiqiyaan, Xaafid Saduuq ha kaba cabiro kitaabkiisa Taqriibe. Cibaaradan huwana dee halkuu ka odhan lahaa Cabiidatu bnu Xumayd buu huwa soo geliyey. Kolley habeenne dhoweydna waan soo yar sheegnay, waxaa iska jirta iminka Bukhaari oo kale, dee xadiidka waa warinayaa, sheekhyadiisii buu kaba warinayaa. Farwa ibnu Abilmaqra marka la dhaafo waxaa ka dambeeya waa cibaaradii uu sheekhyadiisa ka maqlayoo wax kuma dardari karo, waxna kama bedeli karo. Ne wuxuu leeyahay hebel baa saa yidhi, matigii iyo xadiidkiiba markaa u wada socdaan. Marka riwaayadiisa hadday dhacday ama isaga Farwo ama taa Cabiidatu keliya oo loo baahday cabiidahana keebuu yahay in dadkii loo tacriifiyo, ayay cibaaradan si aanay riwaayo u noqon bay la yimaadaan, ama yacni bay la yimaadaan, ama huwa ayay laba yimaadaan, ama annahu dee ibnu fulaan bo. Markaa huwa ibnu Xumayd huwadan isaan bay u soo gashay meesha. Can Cabdilmalik bni Cumayrin can Muscab bni Sacd bni Abi Waqaasin can abiihi, aabihi Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara haaulaa'i alkelimaati, kelimaadkan soo socda ayuuna bari jiray inaan Ilaahay ku barino, waa isticaadaade. Kamaa tucallamu lkitaabatu, waa siduu noogu adkeyn jiray ruuxa marka kitaabada la barayo sida loo baroo kale ee looga eego loogu celceliyo ay noqoto inuu sideedii ulaba yimaado, saasoo kale ayuu noo bari jiray. Oo waxay ahayd kelimaadkani: Allahuma inii acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika min an nuradda ilaa ardali lcumuri wa acuudu bika min fitnati dunya wa cadaabi alkhabr. Waa duco ruuxu markaa uu dee khaarija salaadna ku ducaysan karo, daakhila salaadna ama ha noqoto waxa weeyaan dee sujuud oo kale haba noqoto, ama haba noqoto atixiyaadka intaanu dee markaas aduu aanu salaamo naqsan, oo iyadoo dee isticaado la mid oo halkaas ay kuba jirtay allahuma innii acuudu bika min cadaabi jahannaba ay jirtay, duca aan kuba ducaysanayna weeye. Dhowr goorna waan soo laqbaynay dee, waayo taraajim gaaru u soo dhigtay xadiidka. Baabu takriiri ducaa.
Ducada celcelinteedii lagu celcelinayo, macnaha ruuxu markaa uu ducaysanayo, dee xadiis baaba kuba yimi in Allaha yuxibu almulixiina fi dducaa, Ilaahay waa jeceliya kuwan had iyo goor ducada aan ka caajisin, baryada Rabbi badiya. Waa taa aynu soo maray, ruuxu markuu mar iyo laba intuu Ilaahay baryo wixii arki waayo, hadduu yidhaahdo dee waan ducaystay, waan ducaystayoo dee laygamaba aqbalayo, waa dee markaa taasoo kale isticjaalkii in ducadiisiiba aan la aqbalahayn, waa taan soo maray. Laakiin ciddaa had iyo goor ducadii sideeday cibaado u tahay, waxna waa lagu doonayaa, ajrina iyo daacana way ku tahay, bal markaa celcelintaas ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Ibraahim bn lmundiri qaala xadaثna Anas bnu Ciyaadi can Hishaami can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama duba. Waa xadiid iyadana kitaabu dibi iyo marka horreysayba malaabadulkhalqiga aan kuba soo maray. Rasuulkii Ilaahay waa la sixray, duba macnaa waa la sixray weeye, madbuub. Xataa inahu rasuulkii Ilaahay la yukhayalu ilayhi, waxaa looga dhigay, la moodsiinayay oo dee uu moodayeyba annahu qad sanaca shay-a, inuu wax sameeyey, wamaa sanacahu. Macnaa sixirkiibaa waxyaalaha qaarkood baa laga qabsaday oo markaasaa waxu ay la noqonaysaba inuu wax sameeyey isagoon samayn. Kolley waxay waa xagga dumarka la kulankooda oo kale, oo dee laga yaaba isagoo markii hore nashaadkii iyo waxyaalaha leh, markaa uu islaa u tag ayaanu awooddii iyo wixiiba lahaynba, si ruux wixiiba sameeyey oo kale ayaabuu noqonaya, taas bay ahayd. Wayna ama dee umuurihiisii kaliya tabliiqii shareecada iyo umuurahaas, taasi waa halkeedii bay ahayd, waa jaanibkaas bay ahayd. Wa inahu dacaa rabbahu, rasuulka Ilaahayna rabbigii buu baryey. Uma qaala, wuxuu yidhi markii Ilaahay ka aqbalay arrintii iyo dee wixii uu weydiisanayeyna uu u aqbalay: Ashacarti Caaishay, ma ka warhaysaa ana Allaha Ilaahay qad aftaanii, inuu iiga fatwooday oo macnaa ii sheegay, oo markaa fiima staftafti fii wixii aan weydiinayeen ka dalbaya Rabbi subxaana wa tacaala, dee inuu iiga fatwooday oo arrintii ii caddeeyey, bal taas ma ka warhaysaa? Fa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: wamaa daaka yaa rasuulallah, arrinkaasi muxuu yahay rasuulka Ilaahay, oo dee istiftahaas iyo fatwadan iyo dee say u dhacday weeye? Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: ja'anii, waxa ii yimi rajulaani, waa laba nin suuradood bay lahaayeen, laba malag bay ahaayeen. Waa hurdaa rasuulkii Ilaahay, dee ru'yadiisuna wixii ugu yimaadaa waxyi bay ahayd, indhihiisunbaa seexanaya, qalbigiisu san marka uu soo jeedunbuu ahaaba, isagii ambiyada kaleba waa taasi. Fa jalasa axadumaa, midkood baa fadhiistay, cinda ra'si, halkaa madaxayga agtii, halka madaxu iga fadhiistay, walaakharu kii kalena cinda rijlaya, labadayda lugood agtooda, ama halkaa labada lugood buu kii kalena fadhiistay. Fa qaala axaduhumaa, waa mid ahaan waa kii xagga lugaha fadhiyay baa lisaaxibihi, kolley saaxiibkiisii madaxa fadhiyo Jibriil ahaa ku yidhi: maa wajacu rajuli, ninka xanuunkiisu muxuu yahay? Rasuulka Ilaahay bay sheegayaan, ninkan xanuunkiisu waa xanuunsanayaa, muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: madbuubun, waa sixran yahay, madbuub waa sixran yahay. Qaala wuxuu yidhi: waman dabbahu, macnaa yaa saxiray? Qaala wuxuu uhi: Labiid ibnu Lacsam, ninka Labiid ibnu Lacsam la yidhaha, nin yahuudi ahaa ayaa sixray. Qaala wuxuu yihi: fabimaada, muxuu ku sixray? Qaala wuxuu uhi: fii mushtin wa mushaadatin wa jufi dalca. Mushtigu waa dee waxaan aan tan aan ku feedhanno weeye, malaa ilkaheedii qaar ka midaba hashaa lagu feedho, tii rasuulka Ilaahayd si ay u heleenba mooye. Iyo wa mushaadatin waa timahu markaa la feedho waxaan googo' ama timaha raaca feedhitaankaas, taas bay mushaadaduna tahay. Wa jufi dalcatin iyo geedkan timirta ah, weliba dakar baa riwaayada la socday, geedkan timirtii ubax buu bixiyaa, ubaxa uu bixiyo dee waxa weeyaan ka isagu labi midhabo kama soo baxaan, laakiin kan kale ayaa dee lagu tallaalaayo, dee bal markaa talqiixiya laguma sameeyaa. Haddaba dalcigaa iyo ubaxaas markan dee uu rooyey, markana afku kala qaaday, laakiin waa diirkiisa sare un, jufi waa diirkiisaa sare, taasna way kuba jirtay kolley balma oo wixii lagu sixray bay ahayd. Qaala wuxuu yihi markaa: fa ayna huwa, halkii sixirkii ku jiraa, halkuu waxaasi ku sugan yihin? Qaala wuxuu yihi: fii Darwaana, waa ceelka la yidhaha Bi'ru Darwaan ayuu kuba sugan yahay. Wa Darwaanu markaa xadiidka Darwaana bi'run ceel buu ahaa fii Bani Zureyqin, reerka ansaareed ee reer Bani Zureyq. Waxaa la arkaana waa yahuuddii iyaga laba dhaqmaysay inuu haaye ayaa ceel iyaga markaa ceelkooda ah oo dee bustaan kuba yaalay ayaa waxa weeyaan Ceelku uu ahaa. Qaalat, waxay Caaisha tidhi, faataha de waa taa loo Ilaahay u caddeeyey arrinkii, faataaha ceelkii buu tegey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Uma rajaca ilaa Caayishata, Caayishuu dib ugu soo noqdo, faqaala wuxuu idhi: wallaahi baan ku dhaartee, lakaana ma aha biyaha ceelkaas waxaabad moodaa nuqaacatulxinaay, xinaa marka la qooyo adigu biyihiisoo kale, waa casaanka iyo guduudka ay leeyihin, ayaabad biyihiisoo kale wax mutaqayira aheedoo noocaasoo kale aad moodaa. Walakaana nakhlaha, timirteedna waxaad moodaa waa bashaacada malaha timirtii biyaha kuba baxdo timirtii kale kaba duwan, ru'usu shayaadiin, macnaa waa shay mustashfaca fool xun oo taasoo madaxyo shayaadiin oo kale inay yihiin baabad moodaysay. Qaalat, waxay tidhi, fa ataa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fa akhbaraha can ilbir. Rasuulka Ilaahay baa yimi, markuu halkaa arkuu saa yidhi, iyadii buu ceelkii ugaba warramay. Faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuulallaahi, fahalla akhrajta, maxaan waxaa sixirka ah maad soo saartid oo meesha kaba saartid? Qaala wuxuu uhi: amaa ana aniga faqad shafaani illaahu, Ilaahay waa i caafimaadiyo, waan bogsaday, waa kaa Ilaahay iga kaxeeye wixii. Wa karihtu, waxaan nacaynaa, an uhiira, waxaanoo la fadhfadho oo la ararkiya waxyaalahaasoo dhici karta dadkaa saxaradii inay dee halkaa wax ka qaadqaataan, an uhiira inaan faa'iide aan faafiyo calanaasi dadka sharan, shar kuba faafiyo. Xadiid kale riwaayaadu lahaa kale ayaa inoo horreeyey, horena waan u soo sharaxnay. Maxalu shaahidku waa ducada un iyo ku celcelinteeda. Marka wuxuu ihi imaamku in halkaa waxaa inoogu sugnayd wainahu dacaa rabbahu ama wa anahu dacaa rabbahu. Zaada Ciise bnu Yuunusa wallayth bnu Sacdin can Hishaamin can abiihi can Caaishata qaalat, waa sanadkaas Ciise bnu Yuunus iyo Layth ibnu Sacad oo Hishaam kaba wariyey. Halkana waxaan arkaynay Anas ibnu Ciyaad baa Hishaam ibnu Curwo ka wariyey, halkaasay kuba jiraan. Iyagu maxay siyaadiyeen halkan? Qaalat: suxira nabiyu sala allahu calayh wasalam fadacaa wadaca, Ilaahay buu baryay, Ilaahay buu baryay. Waa takriirkii ducada. Wasaaqa alxadiida, xadiidka intii kale aynu soo marrayna dee halkaasuu kaba waday. Bal waa ducada celcelinteedii. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu calayhi dee xadiidka horeynu sharaxiisiiyo inoogu wada horreeyeen, waxaa cajab gelinayaba sida xadiid Ibnu Mascuud kuba yimi ou dooranayey inuu markuu ducaysanayo saddex goor ducaysto, istikfaar hadduu laba imanaya saddex goor. Wana taa aan xadiidka soo qaadnay, in Allaha sanadkiisu yaanu xoog badnaaninba, in Allaha yuxibu almulixiina fi ducaa, kuwa ducada badsada, ku celceliya, ku celceliya, waxa weeye tadarucood iyo khuduucooda uu muuqdo, Ilaahay waa jecel yahay, taasba weeye. Bal markaa takriiru ducaa waaba taas, rasuulka Ilahay waa ku celcelin jiray. Qolooyinkana sharaxaysa sadarka ugu dambeeya isagoo waxaa ii taalla: waqaca cinda Muslimi min riwaayati Cubaydillaahi bni Numayrin can Hishaamin fi hada alxadiidi fadacaa uma dacaa uma dacaa. Rasuulka Ilaahay waa duceeyey, haddana waa baryay, Ilaahay waa baryey. Taas baa waa dee takraarkii, waa riwaayo Muslim halkan uga jeedaa, laakiin taasi horta takraarkii uu inooguma sugayo. Halkan tan laba goor ay tahay, saddex goor iyabaaba kuma sugane. Nuskhadayda waxaa ku sugan min riwaayati Cubaydillaahi bni Numayrin. Maxaa idin yaalla idinka? Cubaydullaahi bni Numayr. Qolooyinkii kale kitaabka la socon jiray oo kale halkaasin Cubaydullaahi bnu Numayr waxaa la arkaa inaynaan kitaabka, walow Muslim yahay, aynaan soo marinbe. Sa maxaa la odhan lahaa? Ya Cabdullaahi bnu Numayr ninkan ma Cabdillahi nuskhada ay ku sugan tahay? Eeg, sax weeye, Cubaydullaahi ma jire, waa Cabdullaahi bnu Numayr weeye. Waa nin Muslim kitaabkiisa, Bukhaarina waa ku jiraa, Muslimno nin uu dhalay oo isna aada Muslim u badsado, Bukhaarina ku suganoo Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr baa la yidhaha. Labadoodaba Ibnu Numayr, Ibnu Numayr baa kolkol ay u yimaadaan. Dee midna waa Ibnu Numayr oo waa Cabdullaahi, midna waa inankiisoo dee isna Ibnu Numayrun awowgiio loo nisbeeye. Bal marka halkaa waa saxan doontaan, waa Cabdullaahi weeye ee Cubaydullaahi maaha. Baabuducaai cala almushrikiina, habaarkii la habaarayay gaalada, taas bal wixii kuba yimi iyadoon jihaadna ay arrimay noogu horreeyeen, oo macnaa dee waa gaaladii ama in lagu habaaro wax keenaya kufrigan iyo xumidan ay ku jiraan, bal dee markay daciifaan oo kale inay ka joogsadaan oo ay ka soo laabmaan umuuro keenaya laguba habaaro, bal taas buu baabkeedii yahay iyo wixii la midkaaba. Wuxuu uhi: waqaala Ibnu Mascuudin qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid aynu isagoo dheer soo marray.
Ee imaka intii wuxuu ka soo qaadanayaa habaarku uu ku sugnaa. Ibnu Mascuud baa isagoo rasuulka Ilaahay ka warinaya yidhi, xataa dahaarana waynu kuba soo maray, allahuma acinnii calayhim bisabcin, waxa weeyaan dahaarma tafsiirna waynu kuba soo marray, allahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusufa. Ilaahow, dee markii kufrigii uu batay, nimankii weliba reer Mudar ee Qurayshna ay ka mid ahayd iyo Kinaana iyo Qays iyo dadka aad u badnaa reerka ay kaba mid ahaayena Carbeedna ay inta badan xaqii qaadan waayeen, kufrigoodii iyo dhibtoodna ay badnaatay, ayuu yihi ilaahayow ii kaalmee oo waxaad iigu kaalmaysaa calayhim iyaga korkooda sayda bisabcin 7 sannadood oo abaaro ah oo ka sabci Yuusufa, nebi Yuusuf abaarihii waqtigiisii dhacay ee dee jeelkaba uu sababtoodiiyo ru'yadaa markuu cabiro kagaba soo baxay, ee markii dambena walaalihii iyo qoyskoodii adigu ugu dambayn ay kuba kulmeen. Walaalihii de waa kuwii mar bay u yimaadeen, mar labaad bay u yimaadeen, mar saddexaade. Ilaahu 7 sannadoodoo kuwaa la mida abaare isku xigxiga waxa weeyaan iigu kaalmeeyo. Taasi ay keentaa dee markay daciifaan ay taasi inay bal xaqii dib ugu soo laabmaan. Xadiidkana hore inuu soo maray, ilaahayna waa aqbalay. Waa tii markii dambena Abu Sufyaan iyo hadday isagoon islaamin rasuulka Ilaahay u yimaadeen ay leeyihiin reer Mudar way halaagsameene, u duceeyoo kale u duceetaa ay kuba yidhaaheen. Waa markii dee dhibtani ay taabatay. Wa qaala isna waa xadiid Ibni Mascuud kole sharax markii uu intan dib u qabanayay, qaala nebiyudan baa ka dhacsanoo wa qaala Ibnu Mascuudin allahuma acinnii unbaa dhacdo, dee intani waa wax ka dhacay markaa sharaxee waa tan inooguba sugan. Wa qaala waxaanu yidhi rasuulkii Ilaahay allahuma calayka biabi Jahlin, waa ruux gaara Abu Jahl, waa fircawn haadihi lumma ayaa waxa weeye idhahow ninkaas qabo halaag weeye Abi Jahlin. Kale xadiid isna Ibnu Mascuud buu ahaa, dahaare isaga waan ku soo maray, meelo ka dambeeyana waan ku soo maray. Waa markii iyadoo rasuulka Ilaahay Kacbada agteeda ku tukanayo Abujahal iyo rag leh, waa Cutbo iyo Shaybo iyo Ubayi iyo bal matalan rag lahoo dee iyagu kuwii kufaarta ahaa ilaa 7 ay meesha fadhiyeen, oo Abujahal yidhi yaa soo qaadaya neefgeelo markaa la qalay oo reer dee Quraysh ka midii ay qasheen, uuskii iyo urkujirtiisa yaa soo qaadayo marka uu sujuudo dhabarka ka saarayo. Ashqa alqowm waa Cuqbat bnu Abi Mucayd, ashqa alqowm uu kacay oo intuu soo qaaday rasuulkoo sujuudsan dusha uu kaba saaray. Ibnu Mascuudna waa arkaya, wuxuu qaban karaa ma jirto, waa nin iyagaba xoolaa u raaci jirayba oo aan reerkiina kaba dhalan. Ugu dambaynta Faadimo oo yar loo yeedhay intay ka tuurtay wixii iyagiina ay cayday oo bal marka taas markii rasuulka Ilaahay uu toosay intii hore dhan sujuuddu ku raagay ayuu xagga qiblada u jeeso, iyaguna way qosqoslayeen oo bal way isku jiifjiifsanayeen ma qosol daraaddii arrintii markii rasuulkii iyagoo kolba mid farta ku fiiqaya ayaa markii uu rasuulka Ilaahay kacu yihi allahuma calayka biabi Jahlin iyo intoodii kalea wixii oo dhammi ay ka tagto waxay garanayeen ducada halkan in la aqbalay, intoodiina Beder baa lagu wada dilay. Allahuma waxaa laga yaabaa Cumaaratu ibnulwaliid hadduu ku jiray oo xabasho iyo xaggaa kuba dhintay, iyo Cuqbat bnu Abi Mucaydna dee isaga iyadoo gacanta laguba hayo ayaa markaa intii Beder markii laga laameen Madiine la gaadhin laba dilay. Haddaba taas bay ahayd oo waa kaa habaaray, halaagoodu ku habaaray allahuma calayka biabi Jahl, waana maalintii ay waxaa sameeyeen bay ahayd. Wa bibadrin qad istujiiba ducaau. Wa qaala ibnu Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yihi daca nabiyu sala allahu calayh wasalam fi salaati, rasuulka Ilaahay isagoo salaad ku jira, waa qunuut bay ahayd, ayuu Ilaahay baryay oo wa qaala wuxuu yidhi allahuma alcan fulaanan wa fulaanan, waa rag uu magacaabay horena tasmiyadooda ay nooguba soo marro nimankii Quraysheedba ahaa, waxa weeye waana waqtigii Uxudiya ay dhaceen. Ilaahayow hebel iyo hebel iyo lacnad naxariistaada ka dheeree. Waa qunuud waa ku ducayn jiray xataa anzala allahu caza wajal, ilaa Ilaahay soo dejiyey laysa laka min alamri shay. Dee arrinka iyo ama halaagooda iyo iyaga inay soo islaamaan iyo waxaa adiga dee wax adigu aad tala aad ku leeday ma jirto, amarkana waxba adiga gacmahaaga kuma sugna, Ilaahay baa ama halaagi doona ama iyagii kaba tooba aqbali doona, bal markaa dee waayo waa daalimiine. Markaasuu rasuulka Ilaahay ducadii joojiyey. Bal axaadiidan intoo dhammi waa in wada mucallaqe, laakiin waa axaadiidan kitaabka kuwa soo wada maray ee kuwa kale ee mawsuulka ayaa inoo bilaabmaya. Wuxuu yidhi xadaثna bnu salaamin qaala akhbarana wakiicu can ibni abi Khaalidin wa Ismaaciil qaala samictu bna abi Awfa radia allahu canhuma qaala dacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu habaaray cala alaxsaabi, nimankii isa soo bahaystay ee isa soo urursaday Ee Madiine hareeraha dee waxay dhinac dhowr dhinac kagaba yimi ayuu rasuulka Ilaahay habaaray. Dee Ilaahayna habaarkii aqbaliyo, waa kii Ilaahay jabiye, oo wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, munsila alkitaabi, kitaabka kii soo dejiyayow, sariica alxisaabi, xisaabtiisu ka ay degdega ahaydow, ihzim ilaxzaaba, nimankaa isa soo bahaystay Ilaahw jebi, ihzimhum, Ilaahw jebi, wasalsilhum, Ilaahu lul. Macnaa ay dee markaa hasiimadu kuba dhacdo, ay qaraarba waayaan iyo meel ay kuba sugnaadaan, oo bal waxa weeyaan ay joogiba kari waayaan, dee aanay sugnaanna waayaan oo lugahoodii aanay cinda alxarbi iyo cinda hayrihiba aanay sugnaanin. Wasalzilhum. Rabbina waa dee waxa weeye waa kaa Suuratulaxsaab ay arrimaha kuba soo degto. Dee waa kaa laba arrimood oo muslimiintu aanay sabab ku lahayn oo ciidamo iyo dabayl ah Ilaahay soo dir ayaa Ilaahay ku jebiyey. Xadaثna Mucaad bnu Fadalata qaala xadaثna Hishaam bn Abi Cabdillaahi can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana anabiya sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu idaa qaala, hadduu yidhaaho, marka uu yidhaaho samica allahu liman xamida fi rakcati alaakhirati min salaati alcishaa, ragcadda dambe salaada cishaay subaxiyana waa si uu yeeli jire, qanata uu qunuudi jiray. Markaasaa muxuu odhan jiray qunuudiisa? Allahuma anji Cayaasha bna Abi Rabiicata, allahuma anji lwaliida bna alwaliidi, allahuma anji Salamata bna Hishaam, allahuma anji lmustadcafiina min almu'miniin, allahuma shdud wad'ataka calaa Mudar, allahuma ajcalha calayhim siniina ka sinii Yuusufa. Waa duco rasuulka Ilaahay qunuudiisa kuba ducayn jiray. Qayb dad buu u ducaynayay muslimiin oo mustadcafiin ahaa, xidhxidhnaayoo Maka ku dambeeyey. Qaybna wuxuu ku habaarayey nimankii kufaartaa, weliba kufaartii khaasatan reer Mudar ee Qurayshna kaba mid ahayd, ee iyaguna dee waxa weeyaan dadkii xaqa hortaagnaa iyo diintaba ahaa laba dagaalamayeyna ayuu kuba habaarayey. Taas bay ahayd. Oo markaa muxuu rasuulka Ilaahay ducadiisa ku odhanayay salaada qunuudka? Allahuma Ilaahayow anji, badbaadi, soo badbaadi Cayaasha bna Abi Rabiicata. Allahuma Ilaahayow anji, badbaadi alwaliida bna alwaliid. Allahuma Ilaahayow anji, badbaadi Salaamata bna Hishaam. Waa saddex noo isla usra ah, isla qoysa. Waa qoyskii reer Bani Muqiire, reer Bani Maqsuum. Salaamatu bnu Hishaam Abujahl walaalkii weeye. Waliid ibnulwaliidna waa Khaalid ibnulwaliid walaalkii, oo isagu Khaalidna markaa maba islaamine laakiin xidhnaayo halkii dee waa ina Waliid ibnu Muqiire. Cayaash ibnu Abi Rabiicata isaguna waa qoyskan reer Bani Muqiire uun. Intuba waa dadkii mustadcafiintaa markay islaameen baa dadkoodii qabqabteen oy xidhxidheen. Barhkooda waxaama Salamahan dee intuu sooba hijroodaa Quba intay ka daba yimaadeen bay khiyaameeyeen oo khiyaamo lagu celiyay Abujahl iyo ay kuba celiyeen ay dhahan hooyadaaba sidan sidan sidan, oo dee iyadiibu uba naxay, walow Cumar iyo ay ugaba digeen. Markaasay xidhxidhnaayeen. Markii dambe Ilaahay uu soo wada badbaadiyey intoodiiba. Allahuma anjirtani waa wax caamo. Ilaahu almustadcafiina min almuminiin, dadkaa la daciifsanaya mu'miniinta Ilaahu ka badbaadi, dadkaa gaaladaa dhibkooda iyo sharkooda. Habaarkiina waa kanoo: Allahuma Ilaahayow ushdud, ku adkee, wadcataka, waa ciqaabtaada. Wadada asalka hore waa joogsiga, dee wax lagu joogsaday waa la halaagee, waa ba'sigaaga iyo ciqaabtaada adeegeeda calaa Mudara, reer Mudar ku adkee. Allahuma ajcalhaa, Ilaahow yeel, calayhim korkooda siniina, sanado abaara ah oo ka sinii Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihii waqtigiisii dhacay isdabagalay, taasoo kale laba mid ah. Taas buu yidhi. Weli waxay inoo socotaa abaarkii gaaladii laba habaarayey iyo bal taase. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Hishaamun qaala akhbaranaa Macmar. Hishaamkani waa Hishaam ibnu Yuusuf. Mar dhoweydna waxaan soo hayn xadiid baan ka tegey. Xadaثna Xasan bnu Rabiic qaala xadaثna Abulaxwasi waa Salaam ibnu Sulaym can Caasimin can Anasin radia allahu canhu qaala bacaa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray sariyatan, ciidan 70 ayay ahaayeen. Yuqaalu lahum alquraa, qur'aan quraadii baa la odhanayo. Niman bay ahaayeen qur'aankana xifdiyayey, habeenkii aqriyayey oo salaad ku tukanayey, masjidka iyo meelihiisa iskaba geli jiray, maalintii tayxaaba iyo waxyaalaha soo gurtaan ahla sufa iyo waxyaalo u siin jiray. Nimankaas buu rasuulka Ilaahay diray oo dacwu u diray, iyadoo qoom reer Najdi ah ay ka dalbeen rasuulka Ilaahay bal dad dacwadiisa dadka gaadhsiiyey inuu u soo diro. Fa usiibu, waa la laayey, oo dee ninkii adigu magantahay u ahaayeen isagii nin kaloo uu adeer u ahaayo cadow Ilaahay ah, Caamir ibnu Dufayl, ayaa intuu reero kale reerkii weydiiday u yeedhay ayay dadkii saxaabada ahaa ay laayeen. Halkaasoo malaa dee waxaa ka badbaadayba Camr ibnu Umayata Damri, oo isagu uu yidhi Qoor hooyaday lagu lahaa gacantay ku dhigano baan u xoreeyey, intuu foodii ka gooyey uu sii daayayo. Saxaabi kaleo isagu ka dambeeyeyba oo adigu markaa aan dhiman oo adigu isaguna soo badbaaday, intoodii kale waa la dilay. Marka wuxuu yihi Anas ibnu Malik: famaa ra'aytu maan araga anabiya sala allahu calayh wasalam oo wajada murugooday calaa shayin shay iyo cid u murugooday maa wajada calayhim intuu qolooyinkaa u murugooday quraada ah ee qadriga iyo khiyaamada lagu dilay. Faqanata, rasuulka Ilaahay wuxuu qunuuday shahran bil, waa qunuudkaa dee waxa weeyaan qunuudkaa xaajeen fii salaati alfajri, salaada subax buu qunuudayey, iyagoo habaarayuu ilahaa: Ilaahow Dakwaan iyo waxa weeyaan Cusaye iyo qolooyinka waa reero iyo reer Bani Sulaym ahaa oo ninkaasna gacan siiyey, Ilaahow lacnad. Waxaanu lahay ina Cusayata waa nimankii qaybta ka ahaa dilkii dadkaa la laayay, nimankaa reer Cusaya casat illaah wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisii bay caasiyeenoo bal rasuulka Ilaahay iyadna muddo ayuu habaariyay, markii dambena laakiin waa joojiyey. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Hishaam. Hishaamka waxaan idhi waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani. Iminkana waxaan kaba soo baxnay kaas xadiidka Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi waa Dastawaa'i, kaasna waa Hishaamyada meelo isku dhowna way kuba sugan yihiin sanadka. Qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriy can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana alyahuudu, yahuudi waxay ahaayeen yusallimuuna cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay salaami jireen. Kitaab lisidaan baynu tan kuba soo maray. Rasuulka Ilaahay bay dee salaami jireen intay u yimaadaan, laakiin salaam caadiya kumay salaamayno. Yaquuluuna, waxay odhanayeen: assalaamu calaykum, geeri korkiina ha haato, waa habaar, dhimasha iyo geeri korkiina ha haato. Laftigiina uu ku dhow yaho ruuxii aan u baraarugin assalaamu calaykum buu u qaadanayaa. Fafadinat Caaishatu, Caaisha iyadoo joogtay hadalkay yidhaaheen bay fahamtay cibaarada, radia allahu canha, ilaa qowlihim, qowlkoodii bay fahmo u yeelatay, dareentay oo faqaalat, waxay tidhi: calaykum assaamu wallacna, saam geeri iyo lacnadiba korkiina haatay, rasuulka Ilaahina u fadhiyaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: mahla ya Caaisha, u kaadi, ha degdegin buu leeyahy, bal cagta u dhigo oo u kaadiye. Yaa Caaishatu, in Allaha Ilaahay tacaala yuxibu rifqa, shidada iyo ad adayg iyo qallafsanida iyo taa hadallada caynkaasa Rabbi ma jecle, dhimrinta iyo dabcinta iyo fudaydinta ayuu Rabbi jecelyahay fi lamri kulli, arrinka dhammaantii. Faqaalat, waxay tihi: yaa nabiy Allaahi, awalam tasmac maa yaquuluuna, waxay leeyihiin miyaadad maqlin, miyaad maqlahayn? Qaala wuxuu dhaha: walam tasmaci, adigu miyaad maqlahayn annii anigu aruddu dalika calayhim, inaan iyaga dib ugu celinayo, wacalaykum assalaam kumaan odhane, faqowl waxaan odhanayay wacalaykum, korkiina waxaasi haba ahaadeen, idinka korkiina ahaadeen oo habaarkii oo dib uguba celiyay. De waa ningaa idhi iyaga Ilaahay baa inoo aqbalayo, teena iyaga laynooma aqbalayo. Mawdkuna waa waxaa wada mushtaragee dad oo dhan ka wada dhexeeya. Markaa taas buri iminka maxaa kuga sugan? Waaba tan jawaabtan rasuulka Ilaahay oo ah wacalaykum assaamu weeyaane, oo dee iyaguna habaarkii ah ayay ahayd, walow iyagu ay tan ay dee iyagu bilaabeen. Xadaثna Moxamed ibn Muhanى qaala xadaثna Alansaariyu, Moxamed ibnu Cabdillaahi weeye ibn Lmuhanى, Anas ibnu Malik ayuu aalkiisii kaba mid yahay, waana sheekha Bukhaariya, laakiin kolkolna waa siduu kagaba wariya sida halkan imaka inooguba sugan. Qaala xadaثna Hishaam bnu Xasaana qaala xadaثna Moxamed Ibnu Siriin qaala xadaثna Cabidatu wa Cabidatu Salmaan qaala xadaثna Caliy bnu Abi Taalibin radia allahu canhu qaala. Bal Hishaam ibnu Xasaan imika waa Hishaam saddexaad oo inoo yimi sanadka bartankiisa kuba sugan. Xadiidkanna hore ayuu inooguba horeeyey oo waa xadiid 2931kii riwaayo ahaa, Kitaabuljihaad baan kuba soo maray. Xaafid ibnu Xajarna halkaa Hishaamka Hishaam unbaa taalay oo Hishaamu Dastawaai buu ku fasiray, bal qolooyin kaloo Hishaam ibnu Xasaan yidhi waaba ku radeeyey halkaas. Taas imika halkan buu sheekhu kaba laabmayaayoo wuxuu leeyahay halkan xadatan Hishaam ibnu Xasaan la yidhi, riwaayadaa hore waa taan raqamkeeda idiin sheegay, cidda dabacada idkan haysatay oo mujalladkii lixaad 106 safxadiisa. In riwaayadii hore ciddii Hishaam ibnu Xasaan tidhi bay tani raajax yeelaysaayo, hore aan ugu maleeyey buu yihi markaa halkaa maraya inuu Dastawaa'i yahayoo asiil iyo waxyaale jasmiyeyna waan kuba radiyey, laakiin imika xadiidkan markaan riwaayadan arkay wixii waan ka laabmay. Waxaa u horreeyey hadalkaa hore isugu baraarujinaya markaan halkaa marayne Kitaab Almaghaazi, kolley mujalladkii toddobaad 405, isagoo riwaayo halkaas ahayd oo isagu in markaa dib uga laabmay, walow cayni halkaa hore uu ku bushiyo oo uu ku tacaqubayey Maqaasina uu kaba laamuu leeyahy maya Hishaamku waa Hishaam ibnu Xasaan. Xadiidka waa nin marka la eega Moxamed Ibnu Siiriin dadka wax ka wariya dadka axaadiidiisa ugu yaqaanaa. Cabidana waa taabici weyno, Cabidatu Salmaani weeye. Wuxuu yihi: xadaanaa Caliy bnu Abi Aalibin radia allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam yowma alkhandaqi, rasuulka Ilaahay baanu maciisa ahayn maalintii Khandaq, waa qaswadii Khandaq. Faqaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, habaarkii baan weli ku jirnaaye, mala'a allaahu qubuurahum wa buyuutahum naaran, Ilaahay ha ka buuxiyo xabaalahooda iyo aqaladoodaba dab, dab ha ku shido. Iyagiibu habaaraya nimankii dee isa soo bahaysee, markaasna khandaqii baaba u dhaxeeya, muslimiintu ma laamayaan, salaadihii bay haleeliba waayeenoo dee gaadh baa laga yahay si aan meesha looga soo tallaabin. Ilaahay xabaalahooda iyo aqaladoodaba ha ka buuxiyo naar, kamaa shaqaluunaa, say nooga shuqliyeen, can isalaati lwustaa, salaadii dhexe oo ah salaatulcasriga, xataa qaabat ishamsi, ilaa cadcadu. Macnaha waxa weeye waqtigaa salaatulkhowfna lama may soo degin kayfiyadeedu. Duhur waa la tukadayba, maalmo qaarkood salaad in ka badan baaba dee dhaaftay waa la haleeliba waaye. Quraamaad iyo isturtuurna waa socdaa, laakiin dee cid kastaaba saf dhan baa loo joogaayo godkiio markaa looma bixinoo salaaddii casr baa cadceeddii ay kaba dhacday. Rasuulka Ilaahay markii dambe saynu soo maray cadceeddu ay dhacdee la kala fadhiistay buu horta iyadii tukaday, markaasuu maqribna raaciyey. Xadiidkana ama habaarkana uu dhaco, Ilaahay xabaalahooda iyo aqaladoodaba naara ka buuxiya saa ay nooga jeediyeen, nooga shuqliyaan can isalaati alwustaa xataa qaabat ishamsi, ilaa ay cadceeddu dhacday. Wa hiya salaatu lcasri, salaadan salaatu lwustaa waa salaadii casar. Bal markaa waxa weeye axaadiidan iyadata inooguma sugan dee bal habaarkii waxa weeyaan la habaarayey kufaartii ama lagu habaaro wax daciifiya oo bal matalan keenaya inay markaa bal xaqii gartaan ay usoo dabcaan haba noqoto ama wax kale, bal tani way nooguba sugantahay. Jihaad markaan joognayna intuu baabsan u dhigtay ayuu baab dhigtay ducadii gaalada loo ducaynayey ayuu baab u dhigtay, oo iminkana dee kolley adigu baab kalea inoo soo socda oo baabkaas oo isagu halkaas u wada dhigtay, laakiin baab kale ayaan yar eegaynaa. Kolley xadiidka keliya baan ku daraya. Baabu ducaai lilmushrikiina, bal iyadoo gaaladii loo duceeyo hidaaye in Ilaahay soo hanuuniyo loogu duceeyo. Xadaثna Caliyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Abuzinaadi Abuzinaad wa Cabdillahi bnu Dakwani can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus baa la yidhaah, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qadima Tufayl bnu Camrin, Tufayl bnu Camrin saxaabigaas baa yimi, calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay buu u yimi. Hore ayuu Maka ugu yimi oo uu ku islaamay isagu Maka intii uu rasuulka Ilaahay joogay. Madiine ugu yimi oo faqaala wuxuu idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulki Ilaahayow, ina Dowsan, waa reerkiisii, may aqbalin oo dee cidimay islaamin markaa, waa Abu Hureyre iyana reerkoodii weeye, nimankii reer Dows, qad casat wa abat, xaqii way caasiday ila Ilaahay waanay diiday, diintii way diideene, fadcullaha calayha, reerkiisii buu leeyahy, habaar Ilaahay u bari oo habaar, waa qoyskiisii iyo reerkiisii. Fadanna naasu, dadkiibaa waxay u maleeyeen annahu yadcuu calayhim, inuu habaari doono nimankii reer Dows. Faqaala wuxuu uhi: allahuma hdi Dowsan, Ilaahu reer Dows soo hanuuni, waati bihim ken. Dee waana kuu yimi oo markii uu Khaybar rasuulka Ilaahay kuwa maqnaa ilaa 70 qoys, Abu Hureyriyana ay laba socdeen, ayaa yimi Madiina iyagoo soo hijroodayna dee soona islaamay. Bal taas buuni. Marka bal axaadiistii hore waxay nooguma sugnayd habaarkii iyaga la habaarayey, kuwana duco loo duceeyey ayaa inooguma sugnaa. Marka ciddii la rajaynaya bal inay dee xaqii aqbasho ay sooba gasho, waatan ducadan laba ducaynayo oo wixii, laakiin hadday intay adkaystaan kufrigii ku adkaystaan arrinkiina lagu habaarayo wax bal keenaya inay xaqii inu soo dabcaan oo iyagii culays iyo dhib ku ah, dee taasna waa ta iyada axaadiida inooguma suganoo bal markaa taas bay kala yihiinuun. Ee rasuulka Ilahi markay hidaayad iyo waxyaalahaasna cid waa ugu duceeyey, dee habaarkan kalean arkaynana waa kaa kuba habaaray. Bal casharka halkaasuu inooguma joogayaa ee qolooyinkiina sharaxaysa markuu Hishaam ibnu Xasaan hadaladii iyo waxyaalo kuba sugan iyo umuuraha tirinaya o dhan waa heli doontaan baan filaya ayaa dee sharaxa yardhe, laakiin waxay xagga dambe haddaa kaba tirsan waa saddex sadarun ama meelaha wixii ka horeeya xagga marka sharaxa dhammaadkiisa laga tiriyo. Markaasaa Xasaan buu kaba hadlayay oo Yaxya Alqadaan wa kaana asxaabuna yahibuunahu, kolley yahibuunahu halkaase waa yuhbituunahu, sida Taadiibu Taadiib iyo Siyarka iyo Miisaan iyo kutubta kaleba kuba sugan.
Wa kaana asxaabunaa yuhbituunahu weeye, macnaa nin habtiya ayay u arkayeen. Amaa yahibuunahu dee taas xarafun baa dhacsan weeye, oo yuhbituunahu nin habtiyay u arkayeen inuu Hashaam ibnu Xasaan yahay. Allah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.